Guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey tirada murashaxiinta u taagan qabashada xilka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa gelinkii dambe ee maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay inay soo diiwaangeliyeen 11 xubnood, kuwaasi oo doonaya inay ku tartamaan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, ayaa saxaafadda usoo bandhigay magacyada musharaxiinta isdiiwaangelisay.
Aan soo gabagabaynay qabashadii araajida musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo la qaban doono haddii Alla idmo 30-ka bisha afraad 2018-ka, oo ah maalinta Isniinta ah ee ah wiigga soo socda, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada soo gudbiyey araajidooda oo dhammaystiran waxay kale yihiin Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud Nuur, Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Xildhibaan Shariif Sheekh Maye, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. Waa 11 musharax oo soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhammaystiran, ahna musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la qaban doono, saan hor u sheegay, Isniinta soo socota haddii Ilaah yidhaahdo.
Maalinta Isniinta ayaa lagu wadaa inay Muqdisho ka dhacdo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.